Inkastoo ay ku shaqeeyaan marxalado adag oo kala duwan, haddana wax soo saarkooda bulshada deegaanka muhiimka u ah kama aysan daalin. Xirfadahoodu waa farsamada gacanta, waxa ayna soo saaraan qalab ay ka mid yihiin shayadan idin muuqda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Galmudug, Maxamed Xaashi Dhoore, ayaa kulan la qaatay raggan ka shaqeeya wax soo saarka kabaha iyo sidoo kale birta nuucyadeeda kala duwan. Waxa uu ka xog waraystay xaaladaha kala duwan ee ay ku shaqeeyaan iyo waxyaabaha ay hadda baahiyaha aas-aasiga u qabaan, iyaga oo soo bandhigay in laga caawiyo tababaro la xiriira sare u qaadista xirfadahooda iyo sidoo kale qalab ay u baahan yihiin. Haddii taasi ay helaan se, waxa ay sheegeen in ay soo saari karaan qalab muhiim ah oo la mid ah midka ay soo saaraan warshaduhu.
Magacaygu waxa weeye Suguula Nuur Daahir. Waxaan ka soo hadlayaa Cadaado, Galmudug. Waxaan ahay farsamo yaqaan kabood. Farsamo yaqaankaas kabaha waagii hore waxay lahaayeen maas lagu sameeyo oo saddex nuuc ah: maasmitir iyo magad iyo karooma aa la kala yidhaahdaa. Warshadihii samay jiray markii dowladda horeta ay dhacday ay la baaba'een. Maana arag maaskaas, maana arag maaskaas. Markii la waayey, farsamadii waxay noqotay wax aan waxbana ahayn oo maaragtay boorsooyin iyo maaragtay baagag iyo wax aan waxbana ahayn wax lagu sameeya oo qashina ha lagu sameeye. Meel aan ku samaysano oo guryo la yaqaanaa ama mashruuc la yaqaanaa ma haysano. Wasaaradda waxbarashada ee Galmudug waxaan ka rabnaa horumarin in qalabkii lagu farsamadaas aan ku soo saari lahayn inay macnaha naga caawiyaan oo naga gacan qabtaan iyo meesha aan wax ku samaysan lahayn. Baro iyo xirfado la xiriira in nala siiyo oo lagu taabageliyo baan doonaynaa.
Macdanka iyo birmadowda tuma waxaan naga haysta caqabado badan oo dhibaato ayaa naga haysta. Waxa weeye biris baan ku garaacnaa, gacantaan yacni ka samaynaa. Waxa weeye qalabkaas aad iyo aad ayaan aan ugu dhibaato qabnaa anagu haddaan nahay xirfadlayaasha macdanka iyo birmadowda. Waxaan codsanaynaa oo wasiirka waxbarashada Galmudug ka codsanaynaa inay naga caawiyaan qalabkaas waxbarasho iyo qalab fududeeya.
Waxa weeye marka birtaan aan samayno, annagu haan baan sameeyaa, digsi baan sameeyaa, qaadooyin baan sameeyaa. Waxa aan ku sameeyaana waa dhiigga gacanta aan uga shaqeeyaa. Adduunkuna maanta horumar buu gaaray. Wixii moorgaraysan oo samaysan yaa maanta adduunka ka soo baxaya. Wixii annagu aan samayn jirnay oo aan saas ku soo qaban jirnay, naf baan ka raadi jirnay. Waxay nala tagtay inaanu meeshaas risaaqad baan geysay, inaanu saas dubaha ugu tunno oo dhiigu noo soo dhadhamo. Waxa weeye marka wasiirka Galmudug iyo walaalaha maaragtay waxbarashada waxaan ka codsanaynaa waxaas wax bedeli karaa oo aan wax ku soo saaro karno. Sidaas wix aan ku gaari lahayn haddii maanta naloo qabto, la midaan noqon lahayn kuwa madaafiicda soo saaraan noqon lahayn, kuwa adduunka atoomkeeda sameeyaan noqon lahayn. Wax na horkaco oo aqoon nagu horkaca baanaan lahayn. Waxa weeye haddii Ilaahay mahadi weeye, marka haddii dad noo dhashay oo noo kacay, waxaan doonaynaa marka waxbarashadaas aan ku jiro wax bedeli lahaa, wax ka fiican inaan keenno maahan, wax ka liidata keeni mayno. Haddaan himad yeelanno, horukac aan yeelanno, wax nala tuso, waxaa dhici karta wax lagu faano oo Soomaaliya ku faanta inaan xitaa soo saari lahay.
Cabdi Xaashi Kenaan baa layidhahaa. Waxa weeye waa yaalow 30 sano waxaan ku samaynaynay waxaa guri hortiis nala leeyahay iga qaada qashinka ayaan naf ka doonayn. Waxa weeye guriga ma lihinin, Meelaan leenna wax kuma samayno, qashinkaasaan naf ka doonnaa. Haddii aan ka doonno, qofka gurigale waxay tidhahdaa iga fog. Naf baan ka doonnaa, hanti ma lihinin, guri ma lihinin. Dhulka meeshii hadda maarata meesha inaa iska taagno oo hadda maarata aad u qaadatid, qof kuugu imaamada kuma taqaano, meel kuu dhisan ama lagugu yaqaana ma aha. Dadka dhexdiisaan maagnaa wax ku qabta. Qof baa guriga dhisatay, iga fogey yidhahdaan meesha waxa aad ku wadaan.
Xirfadeennu sida aad horeba aan maaragtay ragga qaarkii u sheegay, waa qaado, waa digsi, waa haddii Alla kuu roon yahay haan, haddii Alla kuu roon yahay mudacyo, haddii Alla kuu roon yahay midiyo, haddii Alla kuu roon yahay faasas. Waa arrimaha weeye. Waxaana weeye waxaan u baahannahay oo aanu ka maaragtay codsanaynaa wasaaradda waxbarashada Galmudug saddex maadaba waa u baahanna, xarun waa u baahanna. Waxaan wax ku qabannaa ama ay shaqadeennu tahay meel aan ku wanaagsanayn oo ah geed qurac ah, eriddi ama meel ka sii maaragtay foolxun yaan shaqada ku qabannaa. Waxaan u baahan warshad naloo sameeyo, xarun naloo sameeyo, meel magac lahoo nala kugu soo hagaago oo aan hawsha ku qabsanno inaan helno, naloona casriyeeyo, tababarna aan helno. Waxbaa naga sii dhiman, sida annagu aan u naqaano ma aha keliya inta aan naqaano, waxbaa naga dhiman baan isleenna. Waxaan rabnaa in ayadana naloo saa'idiyo, tababar nala sii siiyo, insha Allahu kariim.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa ballan qaaday in ay ka jawaabi doonaan baahiyaha iyo sidoo kale caqabadaha haysta raggan ku shaqeeya farsamada gacanta.
Waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado, haddii layska soo kiin booqa jiray, layska daba wareegi jiray, in aan awoodda iyo mudnaanta koowaad aan saarno inaad xirfadihiinna aad ku shaqaysataan, wasaaradda waxbarashada Galmudugna ay idin garab istaagto. Waxaan diyaar u nahay inaan ku faanno waxyaabaha aad soo saartaan. Waxaan diyaar u nahay inaan hormarino. Waxaan weliba ka shaqaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee reer Galmudug, degmo kasta oo ay joogaan, oo rag adinka idin lamid ahoo gacantooda isticmaalaya ay ka shaqaynayaan, inaan xirfadooda hormarino, isla markaana dadka deegaanadaas ku nool ee degmo kasta Galmudug ku noolna ay ka faa'iidaystaan wax soo saarkiinna, oo agabkaasu uu noqdo agab la iibsado oo suuq loo sameeyo. Waana rajaynayaa inaan ganacsatada agabkaas meelo kale ka soo iibsata inaan ku baraarujinno oo aan la kulanno, laakiin markii wax soo saarkiina meel la saaro ayay insha Allah ay noqonaysaa agabkaas in dadka lagu wacyigeliyo. Wax nin reer Cadaada uu soo saari karo inaan China iyo Taiwan aan laga soo gadin, ee xirfadiinana la hormariyo, agabka aad soo saartaanna la isticmaalo oo uu noqdo wax laydinku taakuleeyo. Runtii waxaan ballan qaadaynaa faker wanaagsan oo taladiinni ku salaysan inaan mashruuc ka samayno, laydinla shaqeeyo, xirfadiinnana ay noqoto mid ay reer Galmudug oo dhan ay ka faa'iidaystaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Saadiq Laki, Galmudug TV, Cadaado.